Yosooman oo deegaan muhiim u ahayd Al-Shabaab ayay ciidamada la wareegeen xalay, kadib inta aysan ciidanka la wareegin xalay ayayna ka dhacday duqeymo gudahana ay u galeen ciidanka iyo dadka deegaanka. Al-Shabaab oo ku dhawaad dhowr iyo toban sano halkaasi degnaa ayaa xalay ilaa iyo saakay looga dilay 75 dhagarqabe. Ciidamada iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa weli waxa ay howlgallo ay ka wadaan Yosooman iyo deegaanada hoos yimaado, walow goobtii ugu muhiimsaneed oo ahayd Yosooman lagala wareegay argagixisada. Al-Shabaab tan xalay ku dhacday waxa ay u noqonaysaa cashar aysan ilaabi doonin jabka Al-Shabaab la gaarsiiyey xalay. Waxa ay u noqon doontaa Al-Shabaabka ka dambeeyo in ay tusaale u noqoto ay isku soo dhiibaan gacanta dowladda ama ay noqoto kuwo lagu baabi'iyo rasaasta. Howlgalka ayaa weli socda iyadoona ciidanka xoogga ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan. Kacdoonka bulshada ayaana aad uga bilowday degmada Bulaburde, ayagoona dadka ay iska aruurinayaan lacag si ay ciidanka loogu gado raashin loona muujiyo garab istaag iyo dhiirigelin. Sakariya Cali Raage, Bulaburde.